Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay saaxiibada qaaligayo, meel walba, meel walba ood adduunka ka joogtaan. Mar koobaad iyo mar labaad waa idin salaamay. Khayr Allah idin sii. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, saaxiibada qaaligayo. Waad ogtihiin, aniga mararka qaar si gaaraa idinla shaqeeyaa. Dadaan Soomaali ahayn iyo dad Soomaaliya waa la shaqeeyaa. Arrimo kala duduwanna waa idinla shaqeeyaa. Kolley qofkii ballanta dhigan kara waaye, maasha Allah. Marka mararka qaar waxaan la shaqeeyaa companiyo ama waxaan la shaqeeyaa dad ganacsadayaal ah. Wax soo saarkoodaan dhiirigelin u suubiyaa, ama si u private ah ama si ay aniga dib iigu baaqayaan, ay leeyihiin walaalaha Soomaaliyeedna u sheeg hadday rabaan inay fursadan ka faa'iidaystaan ama iga gataan ama kasii ganacsadaan. Marka fursad kalaa imaatay, qof walaale oo muslimada oo maaragtay anigana ii saaxiiba, muddo aad u dheer ii saaxiib ahayd oo ganacsi leh. Marka gabadha sina waa ula shaqeeyaa, sina waa saaxiibaday. Marka shaqadeediyaa waxay noqotay in noocyo badan lala shaqeeyo. Marna iyadaa lala shaqeeyaa, marna iyadaa fursad shaqo dadka siinayso. Marka fursadan dadkoo dhanaa loogu baaqayaa. Waa gabadhii xagga qurxinta jecel inay ka ganacsato, ama dhar la gado ama waxyaabaha qaarkood ee qurxinta ah. Marka wixii dhar waaye, wixii carfina way soo wadaa oo weli lama dhihi karo sheygan gata oo carfinta oo Iimaan Muslima soo saartay ama kambaniga Iimaan Muslima uu soo saaray, laakiin hadda qurxintiyaa diyaari ama qurxinta dharka. Marka gabadhu waxay gadaa waxyaabaha sida xijaabada, cabaayadaha, cambuurada, shaalalka, waxyaabahaasay gadaa. Marka waxyaabahan kale oo as a gift set ahna way gadaa. Marka hadda halkan waxaan idinkugu hayaa saddex qayb miya afar qaybaan idiin hayaa oo gifti ah, oo gifti ahaan aada u gadi karta adiguna. Marka haddii qofku uu rabo in uu helo magaciisii iyo xayeysiintiisii asiga, markuu qofku la galo calaaqaad business, iyada ayay meesha iyada hadda kaga qoran tahay, Iimaan Muslima ka qoran tahay, qofkaa loogu qori doonaa emailkiisa insha Allah iyo telefoonkiisa wixiisa. Marka asa fursad business waaye oo adiga aad alaabta kala wareegaysid, laakiin intay Iimaan Muslima ku qornaan lahayd adigaa ku qornaanayo. Marka haddaad waxa sii gadgadato ood wax ka hesho, haddana more order waa ka samaysan kartaa ama dalabaad kale waa ka samaysan kartaa. Marka xiriirkaasna waa idiin wadaa. Haddii adiga lafahaaga aa u gadanaysana way kaa gadaysaa. Haddii aad nin tahayna way kaa gadaysaa oo gacaliyadaada aa u rabto ama gacalisadaada, that's the word I'm looking for, aad gacalisadaada insha Allah u rabto way kaa gadaysaa. Laakiin aniga ma aha waxaan idiin dhexeeyo, iyadiyaa toosu aadaysaa. Laakiin the only problem oo iyada iyo adinka idiin dhexeyn kara waxa waaye gabadhu af Soomaali kuma hadasho. Waa idiin sheegay, ani ajnabina waa la shaqeeyaa, Soomaalina waa la shaqeeyaa. Marka gabadhu waa Kashmiiri, luuqado kale ku hadashaa, Urdumiya ma aqaan, luuqad kale kule ku hadashaa, Bakistaan iyo luuqadaha looga hadlo. Marka waase qof muslimad ah. Marka haddii aad rabto, meel allaale meeshaa ka joogtid way kuu soo diri kartaa adduunka inta badan oo boostada ah. Hadduu qofku Soomaaliya joogo laakiin uu rabo inuu xabad xabad u gato, macquul haddaan aniga kula shaqeeyey safarka alaabtaadii, daawooyinkaaga ama nafaqooyinkaaga waa lagugu soo dari karaa inta dhowr aad dalbato alaaba ah. Haddaad maaragtay ganacsi ahaan u rabtana, si kalead iskula macaamili doontaan, waayo alaabtaada way ka badan kartaa hal iyo laba, waayo waa wax ganacsi adna aa kasii dhex raadinaysid. Marka habkaa u qurxi laheyd iyo sida iskugu xirxiri laheyd, sida u sharaxi laheyd iyo magacaagii, emailkaagii, waxaaga dhan, telefoonkaagii, Instagram, waxaad haysatoo dhanna waxa waaye asa label ahaana lagu sameynaa, sidii kule aniga ii sheegtay. Marka waa idinkaasaa barnaamijkaasaa rabay inaan idinka dabageeyo. Alaabtiiyaan rabaa inaan idi tuso. Allaha barakeeyo gabadha businesskeeda, maasha Allah. Gabadhii kusoo biirto oo iyadana rabta inay gadato oo business ahaan ay usii gadgadana way soo dhaweyneysaa. Ninkii shaqsi ahaan u gadanayo alaabtan ama ugu hadiyeynayo qoftiisa jaceylkiisa ama Gabaruu dhalay ama kolley qofuu jecel yahay uu u dhiibayo hadiyad ahaana, waa welcome. So waa dhar laysla wada qaadan karo, qof weyn iyo qof yar. Hadda waxaan idiin hayaa xagga gift setka xijaabada oo qofka dumarka oo isticmaali karto, insha Allah. Waa kala qaymo, marka kolley sizekay ku kala duwan yihiin. Qiimahani haddaad ila soo xiriirto ayaa lagugu soo diri doonaa, insha Allah. Maxaa la yidhahdaa, WhatsAppkaaga box walba iyo qiimihiisa. Laakiin qayb ganacsi haddaa rabto, waa inay gabadhii ku fahansiiso si fiican, adiguna aad isku soo tashataa ood la wareegtaa alaabtii in kugu filan, haddaad in broobaa qaadanayso iyo haddii business oo already kuu furan yahay ood kabacdina bilaabi doonto inaad ka ganacsato. Marka aad wuxuu u anfici doonaa gift setka qofkii dukaan leh, qofkii raba inuu sidan oo kale wax u sameysto, ama qofkii rababa inuu Instagramkiisa iyo TikTokgiisa iyo Snapchatkiisa inuu ku dhex gadgato, dabadeedna customer saas ku helo, waxna uu saarto. Marka adna haddaa gabdho kale uga faa'iideynaysid good ideahana aa qaadanaysid ama fikradan wanaagsan, waa welcome. Marka kheyr Allah idin siiye. Waxay ka mid tahay walaalaha aan la shaqeeyey oo dhiirigelinta xagga businesska aan u sameeyey, maasha Allah. Haddana meelo badan adduunka laga dalbado, laakiin annaga asa Soomaali ahaana way noogu baaqday. Qofkii markaa u diyaari ama lafihiisa qofkii inuu u gato amaba gato magaciisii wixii loogu qoro ama kelmada aad adiga jeceshoo kale lagugu qoro, dabadeedna aad ku sharaxata sida YouTube-kaadoo kale ama Facebookaadoo kale, qof live soo gala haddaa tahay, amaba gurigaaga iskaga sharaxato. Marka sidaa doontaa ka yeelan kartaa, laakiin waa wax as a giftina aa qof u siin karto, sida gabar umushay oo kale. Maaragtay, haddaad doonto wax yaroo salaanaa ku qori kartaa inay adiga kaa socoto, den qof umulaayaad u geysanaysaa ama gabar la aroostay. Gifti walbuu kuu noqdaa. Marka haddaa nin tahay ood xaaskaada ugadaysid ama gacalisadaada ama adigu, kolley waa wax un gifti ah quseeyo qofkii gifti dhiiba ama qofkii hadiyad dhiibaya. Haye, alaabtii adinkaan idin kala bixi doonaa, insha Allah. Haye, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, maasha Allah, maasha Allah. Saa ujeedaanba waa sida flowerka oo kale. Hadda flowerkan waa flower, maaragtay, fake ah, laakiin waxaa kalood arkaysaan gadaal waa dharkii, waa xijaabadii. Kaa buluuga hadda waa xijaab, kan brownka waa xijaab, kan whiteka waa flower, kaa kale waa xijaab, kuwa kale waa xijaabo, kaa kale whitekane waa fake flower ama plastic flower, insha Allah. Marka waa kaa, waa ujeedaan aan maleynaa. Magaceeda waa kaa, Imaan Muslima. Halkan kale waxaan idinkugu hayaa box oo set ah oo xijaaba ah. Wuxuu ka kooban yahay afar xabo. Ma idin kala furfuri karo, hawshaa igu badanayso. Marka waa kaa as a box ahaan, there you go. Kaa kalena waa kaa, waa kii hadda maalin dhaweed idi tusaayey. Asaguna waa as a gift, hal xabaa ku jiro oo xijaabaan u maleynayaa. I think hal xabaa ku jiro. Marka kaasu waa kaasaa, hadduu Ilaahay idmo. Okay, maasha Allah. Boxkii kalena waa kana, there you go. Halkaas waa marka halkay kuu bedeleyso oo maanta hadda iyada ay tahay Iimaan Muslima. Instagramkeeda waa iimaanmuslima09 ama 9. Marka waa kana gift setkina, maasha Allah. Xabadan waa navy blue, xabadana waa light brown, xabadaas kale waa, I think, black, and then another light brown. Labada brown waa kala duwan yihiin, midaa khafiifa. Marka xabadan afar xabaa ku jirto, I think afar xabaa ku jirto, tanna afar xabaa ku jirto. Xabadaa xagga usii foraarta ubax ahaan. Marka waa kaasaa, waa box iska weynaaday. Caleemahaas of course wuu ku imaanayaa qurxinta. So waa kaa, haddii meel lagu sharaxanayo sidaas u yaalaa. Waa box yaro weyn, asiga dhanna flower camal uu samaysan yahay. Xijaabada ku jirana sida flowerkia loo soo qurxiyey oo loo soo laablaabay, biinkaas yarna dhexda uu ku wataa. So haddaad adiguna kasii ganacsanayso oo wax sii saaranayso, waa ku kaasaa. Haddaa lafahaaga u gadanaysana, waa ku kaasaa. Marka haddaa lafahaada u gadanayso, aday ku jirtaa. Haddaa iska bedelaysid emailkeedii waxeeda, way kuu bedeli kartaa. Haddii aad keeda ku gadanaysidna, of course siduu yahaa lagugu soo dhiibi doonaa, insha Allah. Marka dabcan anile ila soo xiriiraysiin Maamwaano, nambarada laga helo, insha Allah. Soo qaado haddaad doontana videogan soo share garee.
Waxay tiraa, "Maamo, alaabtaa ka hadlaysay ayaan danaynayaa." Soo faahfaahinteedaan ku siinaa insha Allah. Haddaad xabaddaa yar kaligeed gadanayso, siday gabadhu ii sheegtay, insha Allah raggana way ka gadi kartaa. Waxay tiri, "Anigi adiga waa kala duwana." Of course waa run oo kala duwana. Anigu dadkan kala hadlaa arrimahooda, marka rag lama sheekaysto. Waxyaabaha aan ka shaqeyna waa taqaanin, Dabiib iyo Dadaal waaye. Waa barnaamij dhiirigelin ah. Marka wax walba lagaa dhiirigelinayo, talo, tusaalo, nafaqo, fitamiinaad, wax walba. Dadka isdabiibayaan si qaasa ula shaqeeyaa, amaba arrimaha khilaafka qoyska ay qabsadaan, ama waxyaabo badan oo isku buuqaa jira adduunka, amaba isdabiibi, isnafaqeyn ama isqurxin ama iscateyn, waxay noqotaba. Marka anigu shaqsigan toos ula sheekaystaa, iigu akhbaar waramo. Marka barnaamijka aan ka hadlana, maadaama uu yahay wax private, meel walba lagaga hadli karo, xibinta taranka, waxtarkeeda, howlgabkeeda, waxay noqotaba, ragga waa iska ilaaliyaa, kalama sheekaysan karo howlahooda oo private-ka ah. Dumar basaan la hadlaa. Laakiin iyadu waa qof ganacsi, waxbay gadgadaysaa, xijaabbay gadaysaa, cambuuray gadaysaa, Instagramkeeday kuu tilmaamaysaa, wixii kula markaas adiga ku cajabiyo way kaa gadaysaa. Sidoo kalena haddaa ganacsi u baahan tahay, way kaa gadaysaa. Cabaayadaha magacaagay kuugu soo dhejinaya, sidaasoo kale magacaaga lagugu soo dhejinaa iyo aqoonsigaaga adiga, kambanigaaga magaciisa ama magacaa la baxday ama magacaaga adigay ku qurqurxinay, adigay ku nanaashee. Hadhowna insha Allah sidaa wax u jeceshahay ayaa hawsha lagugu qabanayaa. Haddaad jeceshahay cabaayado design ah, qaarkood jinyeer leh, qaarkood xagga weesada howl fududeynayaan, jeebab leh, size ballaaran, size gaaban ama cabir gaaban, cabir aada u dheer, gabdhaha xoogaa culculus, gabdhaha dhuudhuuban, noocaa jeceshay kuugu sameynay, colorkaa jeceshay kaaga sameynay. Waa qof Ilaahay idankiisa kuu howl fududeynayo habka ganacsiga loo sameeyo, qaas ahaanka ganacsiga dharka. Marka adduunyadii waa isbedesho, meel walba magaca haada, label haada, wax iska bilaab magaca waa xoogaa ayaantaa ma rabaan dhalinyarada, magacaagaa lagaaga dhigaa insha Allah. Qurxintaani waxaan dhan waa lagu baraa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka aniga qaas ahaan kambaniyada ama gabdhaha ganacsadaan dhiirigelin siiyaa siday usoo kobci lahaayeen businesskooda iyo ganacsigooda. Gabadhanna waxay kaa caawinaysaa habkii aad uga jamlaysan laheyd, dabadeedna adiga ula wareegi laheyd magaca iyo muuqaalka, si hadhow haddaad isxayeysiinaysa ay kugu fududaato, magacaagana maaragta labelkiisa uu maaragta meel fog u gaaro. Shay walbe labelkiyaa saaran, hadhowna adigiyaa lagugu wareejinaa oo adigii baa la wareegaya insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Hal xabo xijaabaan furfuray. Marka waa ujeediinaan u maleynaa Iimaan Muslima. Saasaa xijaabkana loogu soo dejinayaa labelkaaga ama astaantaada, magacaad adiga diyaarsatay, Instagramkaaga iyo hadba halkaa jeceshahay ama sida lagula soo xiriiri lahaa, telefoonkaaga iyo wax walba saasaa loogu soo dhejinayaa insha Allah. Boxkana labelka saasaa lagugu diyaarinaa. Haddii aad rabtana business card lagu diyaarinaa insha Allah, oo hadhow aa customerkaaga siisatid ama macaamilkaaga. Marka xijaabadana dhar fiican oo quality laha laga sameeyey. Ballac ahaan ma furfuri karo, laakiin waa ujeediinaan umaleynaa dhar kala daadana waaye. Ma aha dharka hore ka halaabo, ma aha dharka dufkaco, waa dharka dadka maaragtay meelaha muhiimka tagayaan ay xirtaan, ama labiska ku habboon, ama markaa banaanka u baxdaba maasha Allah ku taagayo. Dharka qaarkood waa iska dhar xaafadeed, dharka qaarna waa high quality. Dharkan maasha Allah ma xumo. Dhowr qof oon hadiyad u siiyeynay way kasoo akhbaar wanaajiyeen oo waxay dhaheen, "Maasha Allah, xijaabada xijaabay ku fiican yihiin ama labiskay ku fiican yihiin," maasha Allah. Marka aadaa idiin salaamaa saaxiibada qaaligayo. Gabadhii daneynaysa waa business opportunity insha Allah. Fursadan mar walba lama helo, waad ogtihiin. Qofkii business lehna asiga soomaba dhaafaba, ani igama roonaa la dhahaa. Laakiin maadaama aan dadka qaarkood aniga kala shaqeeyo habka ay u kobcin karaan businesskooda, ayaa waxaa isfurfuro albaabada opportunity-ga. Marka qofka uu qaato lecturada, waanooyinka, qalbi dejinta, Business opportunityga qofku wixiisa wuu kuu ogolaanaa, asna wax inuu helo wuu rabaa. Adiguna haddii marka uu qaato qalbi dejin iyo fahansiin iyo faahfaahin, adna wuu kusoo jiidanaa. Marka waa maaragtay wax maasha Allah si aan idinkugu sheego wallahi ma aqaano, laakiin waxaaga ummadda waa loo ogolaadaa, dadka waa loo duceeyaa, fursadda dadka waa la siiyaa. Marka gabadhan maasha Allah, markii aan kolley iyada u sameynayay la talinteeda ama dhiirigelinteeda, talawaatii Ilaahaye, waxay iga ogolaatay inay dadka kalena fursad siiso, maadaama iyadoo micnaha businesska fahantay. Haddana maasha Allah Alla u barakeeyey, dad badanay la shaqeyso oo ama ajnabi iyada ku ah ama dadkeeda ahna ay ka heleen sida businesskeeda u kobcisay iyo wax soo saarkii ay lahaatay. Marka anigana maadaama ay ogtahay inaan Soomaali badan la shaqeeyo, YouTube-ka meelo badan, groupyo, pages, waxay tiri asxaabtaada waa uga faa'iideyn karnaa. Dhowr qof oo hadda howshaan galayba maasha Allah way la wareegeen, qof walba intuu gadan karo sii gatay, dukaamadooday qaar ku dhex gataan, aaladda dhexdeeda ama maaragtay internetka qaar ka dhex gadgataan. Marka maasha Allah waxaan leeyahay Saadiya hore u soco, maasha Allah aan dhihi lahaa amaba aan ku dhahay. Soomaali kuma hadasho, laakiin way nala joogtaa baraha bulshada, mar walbaba tiraahdaa English maa ku hadashisaan kuu fahmo. Marka waxaan ku dhahaa Soomaalidii baaba ka badi waama, Englishaan ku hadli karaa Ilaahay leh. Marka insha Allah haddaan afarta xabo Englishka isku duduwi karo, markasta waaba isku duduwi lahaa. Marka anyway, fikradaanana liigaga faa'iideynayaa ninkii asiga lafihiisa u rabo inuu sawjadiisa u gato hal iyo labo iyo waxaad u gadanaysaba. Haddaa boxkan gadanaysid, haddana xabadaana gadanaysid, waa okay, way kuusoo boosteynaysaa. Ama haddaa tahay reer London, reer West London, ma aqaano, odageedaaba kuu keeni karaan umalaynaya, odageedaa kuu keeni karo. Laakiin marka hore waa inaad paymentiga bangiga ku ridaa, qiimahana aa ku heshiisiin, dabadeed adresskaaga aa soo tuurataa, meesha aad joogtid waa lagugu keeni karaa haddaad tahay reer London, qaas ahaan West London. Yaahe, reer London haddaad tahay sahlaa ku heli kartaa, qaas ahaan West London, amaba aad joogtid xaafadda Ealing way kugu keeni kartaa. Laakiin haddaad adiguna kasoo dooranaysa kasii fiican. Marka wixii business ahaana waxaan u malaynaya in order lagu sameynayo, labelkana lagaa bedeli doono, inta xabood rabtidna aad sii dalbanayso. Markay fundingkaaga hesho ama qarashkaada hesho, oy noqoto dad isku afgartay business, insha Allah inay markaa samey doonto labelkaaga, diyaarin doonto sida aad u rabto, inta boxoo dalbatay, dabadeedna waxaagiyo diyaare ama laguu soo boosteeyo, ama haddaad tahay reer Londonne aad adigu u timaado oo gurigeeda aad ka qaadato, taasna way dhici kartaa. Marka kheyr Allah sii ogaada, gabadha Soomaaliyeed ma aha, waa gabar Kashmiiri ah, waa qoladan la degto Bakistan, waa saaxiibaday, waxay ka mid tahay dadka kambaniyadooda aan la shaqeeyey ama aan dhiirageliyey. Marka adiguna waa ila soo xiriiri kartaa haddaad rabto inaan businesskaada kaala shaqeeyo, kuu dhiirigeliyo, wax badan aan intii aan ka fahansanayo business iyo kobcintiisa lagaala shaqeeyo. Taas waa arrin shaqo ahaan Maamuwaana aad ka ballansanaysid, dabadeed adoo danaynaya habkaa u quruxsan lahayd businesskaaga insha Allah. Hayeena Allaha kula garab galo, wax soo saar lahaada, wax kheyr la samaysta, farxa, guuleysta, xooggiina maala, xalaashiina cuna, maasha Allah. Kheyr Allah idin siiya dhammaan gabdhaha dadaalaya, gabdhaha dukaamada leh, maqaayadaha leh, ganacsiga leh, koofeerada ama burkiyeerada leh, maasha Allah, wax walbood ka ganacsataan Allah idiin barakeeyo. Haddaa qurxinta jeceshahayna waatan walaashiin, noocyaba noocay soo wadaa, ilaa haddana way bilowday, maasha Allah. Allah idinku guuleeyey, amuurtiinana kheyr Allah idinkaga dhigo. Ogaada, qofkii danaynayo kambaniga Imaan Muslima, aniga ila soo xiriir, nambarada Maamuwaana laga helo la soo xiriir insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaana samaysaa haddaa rabta inay kuu howl fududaato, nambarkaas markaa la soo xiriirtid, soo share garee videogan, cod ii duub magacaaga, meeshaa joogtid iyo inaad danaynaysid as ganacsi ahaan, ama haddaad danaynaysid hal xabo. Haddaad boxkaa danaynaysid oo giftiga ah oo afarta xabo ay ku jirto, haddaad danaynaysid kaas ubaxa wato oo halka xabo wato, of course colorkaa rabtaa xijaabka ka dhigan kartaa. Haddaa la talinka rabtid, colorka aad siin karto qofka aad la rabto waad weydii kartaa, waa laguu bedelaa. Haddaa colorkiisaas aa qaadanaysidna waa lagugu siinaa insha Allah. Ogaada, waa wax gifti ku habboon ama hadiyad ku habboon.
Haddaad rabto bokiska weyn ee afarta xijaab uu ku jirana, waa heli kartaa insha Allah. Walaasha waxay ka dhawaajisay ragna waan ka gedi karaa. Waxaan waa ganacsi alaab, maaha sheeko iyo intaa ay xanuunaysa iyo intaa kana iyo waxaasaa iga dhammaada iyo heblow heblow maaha. Waa qof iga madax bannaan, waa kambani aniga gooni aan ula shaqeeyay oon business ahaan dhiirageliye waaye. Marka adiguna waxbaad kasii gadanaysaa. Waxaad leedahay xijaabadii gabadha gadaysa Bakistaanta ah ama saaxiibtaha Bakistaan maba jecleen la dhehe, Kashmiiriga, gabadhii Kashmiiriyadda alaabtay gadaysa, intaas waa hadalkaa iga hafay, ila toosi Soomaaliga. Alaabtiyaan rabaa, ma fahante? Hal bukisaan rabaa inaan isku jimciyo. Marka waa kaasaa, ogaada, haddaa hal xaba gadanaysid magaca ma bedeleyso, laakiin haddaa business wadatid way kuu bedeleysaa. Box walbe magacaaguu ku imaanaa. Okay, heblaaye hebel at Instagram oo halkaasa ama at Facebook halkaasa ama TikTok oo halkaasa ama YouTube oo halkaasa, way kugu soo dhejinaysaa. Ogow, way kuu bedeleysaa. Labelkana wuu isbedelaa automatically. Business haddaa tahay magacaaga oo insha Allah noqon doonaa. Anna oo guuriyaan ku leeyahay. Ogaada, haddaa gabadha business ka rabtiin, aniga haddaad dhiirigelin iga rabta gooniya ii ballansane. Haddaad wixii insha Allah aad business ahaan u rabtana oo howshaas ku kaa kor saarantood aniga ii baahnayna, alaabaha qiimahooda laguu sheegaa. Haddaa raalli ka tahay waa la wareegaysaa. Marka waa idinkaasaa, waa fursad business oo nala siiyey oo layiri gabadhii Soomaaliyeed ee shaqaysanayso ee qurxintana jecel, welcome maamoy, waa siinaa waana ku wareejina ase jamla ahaan. Marka iyada halkaas waxba saasi uguma jiraan, inay xabad xabad u gadato ayay wax ka heshaa, laakiin anaa nooga soo qalqaaliya siday iyada jamlada u hesho inay adna fursadda kuu siiso. Waana ogtihiin saaxiibada qaaligayo, dadku ma jeclo inay fursadooda opportunity ku siiyaan. Waxawaa nin walba ani ima dhaanta, waa sax. Marka ani inaad fursad heshaanaan rabaa, inaad qurxin heshaan, inaad nolol heshaan, ganacsi heshaan, khayraad oo dhan heshaanaa idinla jeclahay. Haddaad danaynaysa waa welcome. Waxawaa nin walba wixii uu rabo ayuu raadsadaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waa idinkaasaa saaxiibada qaaligaayo, kheyr Allah idin siiyo, wax walboo qabataan Allaha barakeeyo, walaasheenna Allaha barakeeyo howsheeda. Maasha Allah, hamiga kor usoo qaada. Arrinkan iyo arrimo badan oo kaloo jiraba Allaha noo fududeeyo. Wax allaala waxaa qabata yaraa weynaa Allaha kuu barakeeyo. Business waa business, qof walba maalin uu bilaabaa. Adiga haddaad waqti badan naftaada geliso oo dhiirigelin badan aad raadsato, maasha Allah, wax badan way kuu suurtoobi karaan. Marka adiguna waxaa ogaataa fursadan oo kale maalin walba lama helo. Qof walba magaciisa meel walba ku albaaban, adigana kulama rabo, adiga kulama rabo. Wuxuu diidaa fursadaas oo asiga haysto oo faraqa ugu jirto iyo magacaas oo asiga samaysta inuuna kugu soo wareejinin. Marka kheyr Allaha idin siiyo. Maalin walba lama helo gabar inta wax fahantay, walaalka kheyrka u ogol, qofka islaamka caawinayso, iyadana nafteeda u xalaal quudata ah oo shaqaysanayso. Marka Allaha noo badiyo gabdha saas oo kala wax walba isku quuraan, isku ogol. Maasha Allah, maasha Allah. Laakiin adiguna waxaa qiyaastaa qof walba markuu fursad jaanis uu shaqo helo ama company uu helo, na kuguma siinaa, iga gado waa la gartay, haddii kalena iga leexaa jirto. Marka qof kugu soo wareejinaya systemkii oo ka ganacsa ee isqurxi ku dhahayo, adigii maaragtay bal faa'iidada badideeda adigii hel ku dhahayo, wuu yaryahay, aad uu yaryahay. Marka iyadana Allaha barakeeyo, adigana Allaha ku barakeeyo. Haddaa danaynaysidne waa welcome, Maamo Waana oon la soo xiriir. Hayehe, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiina dhammaanteen. Waa idiin howl fududeynaa. Waxaan sameynaa nambarka aad iga heli kartaana shaashada soo saaraya. Waa nambarka Dabiib iyo Dadaal laga ballansado ama Maamuwaano qofkii gooni u rabo. Marka nambarkaas bal la soo xiriira insha Allah. Haddaa la soo xiriirtaana message reeb. Marka nambarka WhatsApp ahaan u xarayso, markuu kuu soo boodo insha Allah videogan soo share gareysaan kuu aqoonsado. Dabadeedna hadal, waa idi baryaaya, qoraal yar iyo asalaamu calaykum lasoo tuuraysiin. Hadal, habaryar heblaayo lay dhahaa, halkaasaan joogaa, businesskan cusub ee Iimaan Muslimaan rabaa anna inaan kusoo biiro insha Allah. Ogow, halkaas haddaa business ahaan dalbatid magacaagu noqon doonaa iyo detailkaaga. Halkaas waxaa ku quruxsanaan doono magacaaga iyo adiga meesha lagaa helo, si markaas adiga aad u noqoto gadaha gift boxka Maaragta qurxinta ay xijaabka iyo wixii maaragta halkaas soo galaba. Marka waa ku kaasahee, haddii wax kale oo wax soo saara ay gabadhu sameyso sidii hadda balaanka noogu wadana, adiguna hadhow saasaa ugala wareegi kartaa. Marka waa ku kaasaa, waa easy way to enter company aad adiga leedahay iyo magacaagii oo aqoonsi meel walba adduunka mari karo. Kor Allaha kaa dhigahe, Maamwaano waa kula dadaashay waana kuu dadaashay haddii aad danaynayso. Maasha Allah, haddii aad leedahay brukier oo kale waa ku dhex gadgadan kartaa. Haddii aad leedahay social media platform, meel wax lagu gadgato sida Facebook, YouTube, Instagram, kulli waa ka xayeysiisan kartaa. Maasha Allah, gabdhaha wax gadgado qaarkood fursadan oo kale heleen. Marka wax soo saarkii hore dusha uga dhaceen, ama kareemkii ama saliidii ama wixii ama wixii lacagtooda lee baxsadeen, wixii iskor saaranaa la siiyey. Waa sida hadda arrinkan oo kale, laakiin dadku ma sheegaan programkaas oo kale, dad isyaqaanaa isku ekeeyo. Laakiin kan gabar walboo Soomaaliyeed ee awoodda ee gadan karto alaabtan ayaa fursadda loo baneeyey. Marka waa kaasahee, aniga ila soo xiriir, kheyr Allah ku sii. Alaabtan la wareeg ama xabad xabad u gado ama dhowr xaba u gado, adee ku jirtaa. Laakiin halkan wuxuu isbedeli doonaa adiga insha Allah ganacsi ahaan markaad wax badan ula wareegaysid. Hayehe, aadaa idii salaamaa, kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiina dhammaanteen. Ganacsi aad leedahay ee hore u socon waaya hadduu jirane, waa ila soo xiriiri kartaa, ballanaa dhiganaysaa, dabadeedna howshaadaan galaynaa. Waxaan kaa wareysanayaa systemkaada, goorkaa bilowday, siduu xaalka kuu yahay, maxaa jira, xaggee howsha ka dhaqaaqi weysay. Kor Allaha kaa dhigahee, haddaad danaynayso howshaasna waa welcome. Ogaada, Soomaali iyo dadaa Soomaali ahaynba waa la shaqeeyaa, qofkii i ballansan karaba waa la shaqeeyaa howlahan oo kale iyo howlaha privateka ood ogtihiin oo dabiib iyo dadaal ah. Hayahee, nolosha kor Allah ka dhiga, qurux Allah ka dhiga, qiimo Allah u yeelo, Allah barakeeyo, cafiya caafimaad dhammaantiin. Waa idin salaamayaa. Nambarka hortiina ka muuqdana insha Allah soo waca, WhatsApp ahaan ula soo xiriir, meeshaa joogta sheeg, magacaaga iyo inaad danaynaysid hal xabood isku qaboojisid keligaa ama qofaa jecesha aad hadiyad ugu geysatid insha Allah, ama haddii kale inaad topic ganacsiba aa bilowdid oo arrinkan adiga lagugu soo wareejiyo oo milkiile aa ka noqotid. Waa ku kaasaahee, magacaada kor Allaha ka dhigo, aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Duca leeskama reebee. Haye haye, saaxiibadii aan jeclaayo, kheyr badan iyo quruxaan nagu ogahay dhammaanteenba. Haye, cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi